Magaalada Garowe dab ka kacay xaafadaha ku yaala aagga jaamacadda Boosaaso ayaa waxa uu dhaliyay khasaare naf iyo maalba leh, sida warkaan uu noogu eegayo waryaheena Cabdirashiid Xidiga.
Halkan oo ah dhabarka dambe ee Xalwa Kismaayo, gaar ahaan jidka 30-ka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, dab ka kacay lix guri oo ku yaalla aagga jaamacadda Boosaaso, faraca kuliyadda caafimaadka, waxa uu geystay khasaare maal iyo nafa leh. Waxaana sida dadkii goobta ku sugnaayeen noo sheegeen ku nafwaayey ilmo yar oo dhalad ahaa. Qaar ka mida dadkii goobta ku sugnaa iyo weliba dadkii lahaa guryaha gubtay oo aannu waraysannay ayaa nooga warramay dhacdadii halkan ka dhacday maanta. Waxaana halkan soo gaadhay khasaare naf iyo maalbale, iyadoo markii hore ay ahayd meel ka mid ah xaafadaha dadka barakacyaashu ay degan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaad u jeediin, maanta dabka meeshaan ka kacay waxaa ku nafwaayay hal wiil oo 2 bilood dhalnaa. Waxaa kaloo meeshaas khasaare ka soo gaaray ilaa iyo lix guri oo maaragtayo dadkoodii xoogsata ay ahaayeen, oo maaragtayo joodarihii iyo wixii la cunayay ay ku seexanayeen maanta ay ka gubteen. Mideeda kale, dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi dib ay u soo fiiriso oo maaragtay khasaaraha weyn ka soo gaaray. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo maanta nala soo gaartay dabkaas markuu kacay, dabdemiskii. Anigu dabkaas markaan kacayey, markuu kacayay, saasaan u taagnaa, gudahaan ku jiray. Waxaan maqlay ilmo yaroo dhahaya guri baa dab ka kacay. Qofku ugu soo hor ordo meesha soo gaari baan ahaa. Haddaan soo istaagay, gurigoo dabkiisii kacayaan arkay. Waa orday, biyaan u orday, xaamun biyo ay ku jireen aan isku dayay dhinacayga inaan kaga damiyo ilaa dabkii uu xoog iskugu kaco. Marka khasaaraha maanta dadkan soo gaaray mid lasoo koobi kara ma ahan. Gabadha meesha gabadha kaga geeriyootay waa gabar walaasheeda camal ah oo gabar Soomaaliyeed ah. Dowladda sharafta leh ee Puntland waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan caawimaad ay soo gaarsiiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley maanta macnaha maqaadirtaas Ilaahay ogyahay maanta nagu dhacday xaafaddaas oo la yidhaahdo Bilan, debkaas qabsaday guriga oo hadda cunuga isku naf waaya, isna debka ka kacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hal qofoodaa meesha ku dhintay, lix gurina meeshay ku gubatay. Debka kolley waxaas ka soo bilaawday guriga oo hadda cunuga isku naf waaya iska soo bilaawday, guryaalkan kaleenta guryaalka kaloo gadaal iska qabsaday waayo. Hadda wax dhaawac ee aan ognahay Ilaahay abuurta ma jiraan, laakiin hal cunugaa ku naf waayey. Kolley dowladda hadda waxaa laga codsanayaa macnaha dadkii hadda guryaalkaas ka gubteen xaaladoodan Ilaah baa og. Kolley haddii wax loo qabanayo dadkaas, macnaha sidii dhaqsiyaha badan in gargaar loogu fidiyaan ka codsan lahayn. Debka kolley waxaasas ka dhashta ma dhahay, deb guryaha laga shadamiyaa, deb macnaa oo si kale ku macnaa ku gubtamiyaa ma caddeyn korna, laakiin cunuga guryaha isku dhantiya macnaa debkaas ka soo kacay.
Ma ku sugnayd goobta guryaha markii dabku dhalanayay mise mar dambaad kusoo gurmatay?
May, goobjoogan een meeshaan taagneyn ani iyo wadaad kaleento odayaalka xaafadda ka mid ah, Geesdiir la yidhaahdi, anaa sheeka haysani. Cunug aniga aan dhalay iyo guryaha gubti laf ahaantiis cunug ka mid ah qayli ayaana soo dulmareen. Markii guryaha gale kaala wax ka qabta aniga aan dheenan, guryaha mar dabkiisa kor asu kacayay ahayd, waxba waa ka gaari wayne. Ceelkan cayaalka u amray inaa biyaha macnaha sakeelooyinka xaafadaha laga soo bixiyo, wixii jirgaamo xaafadaha biyo ku jiraan in la soo qaado, wixii markaas macnaha aan ka qaban korno inaan ka qabano. Gaddoomiyihii xaafaddan wacay, debdemisaan dhahay naga soo gaarsii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asagana macnaha debdemiskii dowladda waa nala soo gaartiyo. Alxamdulilah, debkii hadda lix guryaas Ilaahay ku ekeeyey.
Dabdemiska xilliguu soo gaaray gurmadka qayma ka ah?
Guri lixdooda mar asiga asqabsadii ay ahayd, laakiin haddii ayaga ay naga soo gaari laheen khasaare intaan ka badanaaba dhici lahaayeen, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayagiyaa naga soo gaaray.
Calow, dadka guryaha ka mid tahay?
Dadka guryaha ka mid ahaa.
Xilli baa laguu soo sheegay in gurigaagii dab ka kacay?
Aduu magaaladan jiray, goorow kacay oo gubtay baa laysoo sheegay. Dabdamiskaa iga soo horeeyey. Aduu kolley alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keen waa mahadee. Aduu gurigii iyo wixii markaa ku jiray iyo ciyaalka raashinkoodii iyo waxay ku seexdaan dharkoodii intaa un baa gubatay. Hadda alxamdulilah, cid baniaadana Ilaah ku gaarsiin ma jiro, ma jiro. Wakaa.
Intee guri baa ku qiyaasi kartaa khasaaraha soo gaaray?
Guryaha waxaan ku qiyaasi karaa shan guri wey, ilaa shan guri ku qiyaasi karaa. Lixa waa lix guri wey.
Hal cunugna waa ku geeriyooday.
Hanti intee leeg baa ku khasaartay?
Hanti badanaa ku khasaartay oo dad micnaha saasay taa dahab baa noogu jiray, waxyaalo badanaa ku jirta, lacaga iyo waxbaa ku jiray. Marka alxamdulilah.
Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.